Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan xog dhammaystiran idinkaga haynaa laba doomood oo ka baxday magaalada Mombasa, islamarkaana kusii jeeda gudaha dalka Faransiiska. Muuqaalkan gaarsii hoyooyinka Soomaaliyeed iyo sidoo kale waalidiinta kaleba si xogtan ay u helaan. Laba doomood ayaa ka baxday magaalada Mombasa gudaha dalka Kenya, iyagoo kusii jeeda gudaha dalka Faransiiska, balse labadaas doomood alla muusan qadirin inay tagaan gudaha dalka Faransiiska. Xog dhammaystiran oo aan helna ayaa muujinaysa in dad gaaraya 70 qof ay dabcan ay galeen, islamarkaana ay la rogmatay doomihii ay saarnaayeen. Aagga doontu ay ku rogmatay ayaana xog aan helna ay muujinaysaa inay u dhowdahay jasiiradda Madagaskar. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa qayb ka ahaa dadka saarnaay doomahan. Cilad farsamo ayaa ku timid sidaa xogta ku helayno doomahan. Dadkii doomaha waday ama dadkii tahriibiyaasha waday ayaa u xaqiijiyey dadka la tahriibinayey in cilad farsamo ay ku timid mootooyinka dabcan doomaha, taasina lagu amray dadka tahriibiyaasha ah in saacado ay si adkeeyaan, si adkaystaan si cilada farsamo ee matoorka loo xaliyo. Laakiin xog aan helna ayaa muujinaysa in doontu ay dabcan cadaadis xooggan iyo sidoo kale dabeelo xooggan ay wajahday, ugu dambeyn ay quusatay. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa qayb ka ahaa, iyadoo baraha bulshada lagu faafiyey qaar ka mid ah sawirada dad ka mid ah dadkii saarnaay doomaha ku rugmaday jasiiradda Madagaskar. Sidaan xog ku helnay, dadka la tahriibinayay ayay qorsho u ahaa in ay gaaraan gudaha dalka Faransiiska, balse ay kusii nagaadaan jasiiradda dabcan Mayotte. Laakiin taasi maysan dhicin, oo meel aan sidaas kaga fogeen jasiiradda ee dabcan Madagaskar ayay dabcan doomuhu ay ku burbureen. Dad badan ayaa ilaa hadda la la-yahay, waxaana xog aan helino ay muujinayaan oo dhinacyo badan aan kasoo xiganay in mid ka mida labada doomood dadkii saarnaa ilaa hadda aan dadda laga heenin, islamarkaana ay muujinayso in qaar ka mida dadkii ay baaba-een. Laakiin inta xaaladan ay soo wajahay dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dad kale ajnabiga ah oo tiradooda inaloo xaqiijiyay inay ka badan yihiin 70 qof, ayaa waxaa dhacday in intii dabcan lagu maqnaay farsamada cilada motoor ku yimid in dadka qaarkood xaalado ay qabsadeen, taasi oo sababtay in qofkii dhintaba doonta laga tuurayey. Laakiin ugu dambeyn waxay sababtay in dadkii doonta wada saarnaa oo idilba ay dabcan ilaa hadda aan laga heenin wax xog ah. Laakiin ciidamada ilaalada ah ee jasiiradaha ayaa tiro yar oo dad ka mid ah doonta saarnaa helay. Laakiin xog aan helnay oo dhinacyo badan aan kasoo xignay ayaa muujinaysa in ilaa hadda dadkii Soomaaliyeed ee labadaas doomood saarnaaba aan ilaa hadda xog laga helin, taas oo dabcan laamaha amniga ee jasiiradda ay sheegeen in dad badan oo Soomaaliyeedba xaaladani ay qabsatay.